Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho munaasabad soo dhoweyn iyo taageero ah ugu sameeyey madaxweynaha cusub ee dib loo doortay 15-ka Mey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka beesha Shiiqaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaxda iyo siyaasiyiin ayaa kasoo qayb galay xafladda lagu taageerayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dadkii ka hadlay munaasabadda ay u rajeeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka Alla ku asturo.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenni cusbaa, waxaan rajaynaynaa oo uguna ducaynaynaa madaxweynaha cusub in Ilaahay uu u fududeeyo howsha. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay beesha Shiikhaaleed inaan la shaqaynayno oo aan garabkiisa taagannahay.
Haddaan nahay beelweynta Shiiqaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkiisana waa ognahay, ducada beesha Shiiqaal weyn ay u martana Ilaaha ku soo celiyey. Waxaan kaa codsanaynaa halheeskaadii ahaa, waxaan doonayaa haddii madaxweynenimada aan ku soo laabto Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, halheeskaadii buu ahaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa haddii arrintaas aad ku dhawaajiday ay quluubtaada ka guuxayday inaad gaartay ood haysato ducadii beesha Shiiqaaloo looga bartay ahludiinka ahaydna garabkaadii taagiin insha Allahu tacaala.
Bahda Sheekhaaleed u dabaaldegaysa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku taageersannahay haddaan nahay bahda Sheekhaal Raafaqa Cumar, labada gacmood ayaan ku taageersannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dal aan dowlad lahayn waxba ma ay ahaa. Muxuu ahaayey, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynihii markii labaad noogu soo noqday inuu xukumo Soomaaliya.
Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee marka labaad soo noqday, waa madaxweynihii shaqada quruxda badan iyo maamulkii federaalismka iyo habsami u socodka meeshay maanta joogta keenay. Wixii qabyooban insha Allah hadduu dhammaystiri doonaa, waana taageersanahay, waana ku faraxsanahay sida baaweynta Shiiqaaleed ay u taageertaan. Idinla garab taaganahay, idinla taageersanahay.
Dowladdan sugayniyo haddeer doorkii baa yimide, daruur curatay baa noo daadoo loo digtoon yahay. Duqow iyo ciroolaba Xasan waday kuu dabaaldegi, ducaa iyo salaam bay adiga kuu soo dirayaan, oo durriyaddii Shiiqaaladay kuu dabaaldegi, durriyaddii Shiiqaaladay kuu dabaaldegi. Anigana dib u doorashadaada waan ku diirsaday, ee dad iyo dunyaba hadday dawadii heli, duruuftii hadday naga hartiyo diilalyadii baas, ducaqabihii waa soo dig yidhi oo dawadii gaarna.
Cabdiweli Yuusuf iyo Maxamed Ismaaciil, guddoomiyeyaashii hore ee degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog u ahaa munaasabadda ka dhacday degmada Kaxda, ayaa soo xiray munaasabadda, iyagoona u duceeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya islamarkaana u muujiyey taageero.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Beeshaan maanta halkan ku shirtay taageeradaadana isugu timid waxay ka mid ahayd kolay aniga oo ka mid ahaaba xataa dadkii u halgamaya inay dimuqraadiyadda dalka sideedii u soo noqoto, dimuqraadiyadda dalku ay ku socoto, dalku uu noqdo qori isu dhiib, barnaamijka dalka horumarkiisana uu ahaado mid mar walba ku dhisan rabitaanka dadweynaha, ee uusan noqonin rabitaanka hadba inta talada haysa keliya. Mudane madaxweyne, beeshaani waxaa weeye beelaha lagu tilmaamo aqoonta diinta iyo aqoonta maadigaaba waxay isku raacsan tahay inay taageero buuxdo 100% ku garab istaagto.
Xafladdan maanta oo ay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo hambalyada madaxweynaheenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, jiro joog, soo dhowow, soo dhowow baan in badan ku leenahay. Meeshan waxaa tahniyad iyo salaan iyo hambalyo iyo duco kaaga soo dirayaa, sidii ay sheegeen bahda bahweynta Sheekhaaleed ee degan degmada Kaxda. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad waabad soo noqotee, mar saddexaad soo noqoy ku leeyihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.